بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hadalkii ka soo yeeray kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dhalinyaro banooni ciyaaraysa oo garoonka laga saaray oo sheekadoodii si khariban loo isticmaalay, iyagana kelmad baan ka odhanaya. Intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan guul u rajeeyo ciidamada Soomaaliyeed oo la xarbiyaya cadowgooda khaarijiyiinta ah ee labada dhinacba. Dagaalo kharaar baa ka socda, si fiican baana loo shabinayaa. Biidni illaahi tacaalana sanadkan sanadkii lasoo afjari lahaa ayay noqonaysaa. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa iskaashada, aada isu kaashada, dowladihiina garab istaaga markay timaado Al-Shabaab iyo Alqawaacida, maxay ahayd, Alqaacide iyo Daacish iyo mujrimiin khawaarij ah oo isa soo bahaysato, cadow Ilaahay ah. Markay timaado naxariisna yaan loo gelin, yaana loo kala bixin, kulli hal ha loo noqdo. Nimankaa yaan mid laga reebin. War nimankaa ha igu soo sii daynina oo nin ha soo qabanina, madaxa ka gura, ha ka waasheen. Fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakaruun buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Haddaa u gacan qaadid dhulka la dhig, xargaji. Kelmadda xargaji wadaadada isticmaali jiray waxay tahay maaqa, waa dhulka la siin wey, baabi'i, waxna ha ka reebin, si ay digniin ugu noqoto kuwa kale, iyaguna taariikhda u galaan. Marka ciidamada waxaa u rajaynayaa meelay joogaanba, koonfur iyo Puntlandba, dagaalada ka socda inay Ilaahay subxaana wa tacaala libinta naga siiyo, guushana aan ka helno, cadowgana la baaba'sho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa wuxuu yidhi haddii ictiraaf aan ku helayno Falastiin in la tarxiilo oo dhulkoodii Yuhuudi qaadato, cadaawad intaa la eg waa yeelayna. Ciro hadda ka hor baan kulannay, intaan inuu ka fiican yahay buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inuu nin Soomaaliya yahay, Soomaalinimana aaminsan, waana nin diblomat ah oo in badan ka soo shaqeeyey diblomacyga. Waa nin aqoon-yahana oo PhD ah, Doctor Ciro. Ninka uu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay inuu waxaa ku hadaaqo waxay runtii noqotay ka daroo dibi dhal. Askarigii maxaa lagula yaabay haddii aqoon-yahankiina saa yahay, askarigiina uu taagnaa Saylac baan bixinayaa oo gadayaa oo ku gadayaa ictiraaf? War nimankan odayaasha ah oo Somaliland siyaasiyiinta ka ah waxay horta u baahan yihiin ninkii diblomaasiga bartay oo ku takhasusay oo joogi jiray oo ka shaqayn jiray, haddiiba uu saan u dhaqmayo. Ciro, waadan ogeyn gobol Nigeria ka mid ah 34 dowladood inay ictiraafeen? Ma og tahay Falastiin 120 dowladood plus inay ictiraafsan tahay oo dowladnimo u ictiraafsan tahay, oo dhowr xabo oo Yurubiyaana ku jiraan, saddex Yurubiyaana ay haddeer ku jiraan ay galeen? Ma og tahay inaan waxba ka soconayn? Ma og tahay Security Councilka lixda waddan oo rasmiga ah iyo 10-ka wareegtada ah oo aan joogtada ahayn, unanimous decision haddaysan isku raacin, China, Russia, America, kulligood haddaysan isku raacin, ictiraaf lagu siiyey oo dowladda ku siisay horta wax ku heli maysa? Waa qodobka koowaad. Haddaydina intaa fahmi karinna, walaalayaal, siyaasadda ka hor leexda, dhallinyarada ha khaldinina, dadka caamada ah ha luminina, dadka ha lugoynina. Meesha meel ka hooseysa ma jirtaa oo ictiraaf laga raadin karo? Qof kale oo muslina oo waddankiisii xoog lagaga qaadayo, aniga ha laygu soo Dump gareeyo, laygu soo tuuro, intaanaanba gaarin, ma garanaysaa, khasaaraha ka imaan karaba aanaan assess garayn. See damiirkiinu idiin siin karaa, Cirow? See damiirkaaga kuu siin karaa in dad la qixiyo? Adigu ma rabi lahayd in inta laydin qixiyo meel kale laydinku daadiyo oo dhulkiina la qaato? Mase og tahay Kaba Weyne inuu Berbere usoo socdo? Kaba Weyne iyo Israa'iilna aysan kala harayn. Bal khasaarahana aan dhinac ka eego. Kaba soo qaad inaa aqbashaan oo 2 milyan oo Falastiiniyiina lasoo daadiyo, sidii uu rabay Trump, uu water front ka dhigto oo dalxiis meel intuu dhisto, real estate ka dhisto Gaza, waddadaas laamigaas badda saaran uu ka soo saaro guryo aada u qurux badan oo lacag badan ka sameeyo. Kaba soo qaad dadkeediina uu soo qaxiyo, idinka idiin keeno. Soo ma ogid inay idinku lifaaqan tahay Imaaraad, Imaaraadna ay tahay gacan Israa'iil? Waxaa ku xigta dhowr xabo oo Xamaasa ku dhex dhuuntay oo Hargeysa jooga iyo Hargeysa oo la duqaynayo. War dadka ha lugoynina. Qof idinka naxayaana ma jiro. Markaa adduunka oo dhan Soomaali cid ka naxaysaa ma jirto. Muslimka oo dhan baa ku nibcaysanaya. Carabta iyo cajamta inta shahaadata waa ku lacnadaya. Maxaa ku gadatay? Maraykan baa ku ictiraafaya ama Israa'iil? So what hadday China aysan ku ictiraafin? Weligeed adduunka intaa saarantaha ictiraaf cirku kuu jira. Waxyaabaha wax lagu ictiraafo horta soo barta oo soo akhrista. Waa dad kala diina, dad kala af ah, dad kala dhaqana, dad kala midaba, dad kala cirqi iyo sinji ah. Dad noocaasaa kala go-ah oo la ictiraafaa. Laakiin dad isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku midab iyo isku wax walba ah oo sinji iyo wax walba wadaaga baan ictiraaf raadinaya intaan kala gooyo. Waxaa keliya oo aad ku heli kartaa ictiraaf oo keliya waa Soomaaliya oo intay iyadu campaign garaysa, tagta UN-ta, tiraahda: "Waxaanu rabnaa in Somaliland aan goyno oo waddan gaara ka dhigno oo la ictiraafo." Intaa keliya ku heli kartaa. Haddaadan intaa fahmi karin adigii diblomaasiga ahaa, horta waa nasiib daro. Imaaraad waxay usoo wadaa Soqadara, Puntlandna Xaafuun bay rabtaa inay siiso. Ma dagaalkii marka Falastiin ka jiray iyo Sham baa waxaa loo soo raray Soomaaliya, halkaana loo soo wadaa? Ya Ciro, intaa waa igala Soomaalisanayd, intaasna waa igala caqli badnayd, intaana waa igala aqoon badnayd. Nasiib daray kuu tahay maanta inaad askarigii kasii liidato, askarigii inaad ka liidato. Etoobiyaan ictiraaf ka raaya. Etoobiya 1000 jeer hadday ku ictiraafto, xaggee ictiraafkaagu gaaraya? Israa'iil hadday ku ictiraafto iyo America, xaggee ictiraafkaagu gaaraya? Where? China weligeed ictiraafi mayso wixii Maraykan ictiraafo iyo Russia. The only way oo UN to ay ku aqbali karto oo General Assemblyga inta la geeyo kulligood lagu aqbali karo oo Security Councilka oo unanimous ah, wixii uu isku raaco weeye oo keliya. Ma jirto meel kale oo wax laga ictiraafo. Marka niman yahow, ictiraaf baa idinka cararay, waa u gumowdeen, meelba meeshay kasii hooseysaa u gasheen. Siyaasiyiinta reer Somaliland, walaalayaalo, dadka ka xishooda, dadka cuquushooda ha ku ciyaarinina, ha ceebaynina ummadda Soomaali, sharafteeda ha ku ciyaarinina. Stageka caalamiga ah Soomaali baa tihiina, ha najaasaynina magaca, ha najaasaynina, ceeb ha noo soo jeedina. Dad muslimiina oo Ramadaan la laynayo, wasiir intuu soo istaaga "Soo tarxiila, aniga gurigaya kusoo dump garaya." Khasaaraha labaad oo imaanayaan idiin sheegaya. Falastiin waa nimankaa la yaqaan, waxay yaqaanaanba dagaal baa jira. Haddaa keensataan, wallaahi bilaahi, idinkoo yaacayo qaxootiyaad waxaad soo gelaysaan Garowga ordaya, iyagaa la wareegaya meesha. Yaa la ictiraafay marka? Ma idinkaa la ictiraafay mise Falastiin baa dhulka la siiyey? Mise Falastiin oo halkaa la keenay oo Xuutiyiintuna intaa u jiraan baa intay isku xirmaan meeshaa idi maraysaa oo nabadi ka dhacaysa? Xaggee maskaxdiinu? Maqaad buu ka dhargay ninkaan? Hadduuse isagu qaad ka dhargay, Ciro isnaba qaad buu cunay. Maxaa ka khaldan? Sidaan iyo nolol maahee, sida isu dhaama. Kelmaddaa intaasan ka oraya. Weliba aad baan u xeerinayaa, hadallo badan oo aan sheegi kari lahaa baan ka xishoonaya oo ka warwareegaya. Sida isu dhaama, nimayo, ceeb weeye waxyaabaha qaarkood. Dadkan Soomaaliyeed musiibo hor leh ha u keeninina. Haddaa ka cabanayseen 30 sannadood, 40 sannadood aa qaylinayseen oo lahaydeen waana la laayay, waana la xasuuqay oo dhib baana loo geystay, ma idinkaa dad xasuuqaya oo raba in ilain Falastiin yeeli maysa inay qaxdee xoog in diyaarad lagu saaro oo labada milyan oo Qaso degan Milyan la laayo idinka dartiin, inta kalena xoog diyaaradda lagu saaro, miyaa ka shaqaynaysaan? Maxasuuq kalaad marka idinku qayb ka noqonaysaan? Aaway dhibaatadaas? Qof dhibaato ka cabanaya oo haddana dad raba inuu dhibaato u geysto, waxbaa khaldan badan. Dib isugu laabta, sheekaysta dadkiina intellectualska, caqligii Soomaaliyeed Hargeysu yaalla, isku noqdo. Waxaanu nama qabatee nimayow, sida isu dhaamo. Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Culimaa leedihiin, aqoon-yahan baa leedihiin, culimadiina maxay uga aamusan tahay qadiyaddan? Ninkaa waxay ahayd maanta gabar yar oo meel ka hadashay, masaajidada Hargeysa iyo Burco iyo ku yaalla oo dhan, Berbera khudbaa lagaga akhriyey. Khudbada jimcadan soo socota ninkaa ha lagu soo wada qaato, culimaduna ha ka digeen waxaan aan ka hadlayno. Waxaas iyo wax ka sii badan oo aad og tihiin weeye wax aad ka sheekaynaysaan, oo weliba haddana ceebta keliya unbaa na raacdee. Ee mahmaah baa jiri jirtay, "Waxaasna ma helin, warna i raac." Meeshii bay taagan tahay. Ceeb unbaa naga raacday hadalkaa ninkaa wasiirka ah. Waxaan ka faa'iidayna lama arko. Haddii xataa Maraykanka iyo Yuhuuddaba ina ictiraafaan iyo Ingiriiska iyo inta ku jirta oo kale haddayna ictiraafaan, hal dowladoo diidaa baa ku filan. Marka nimayo, sida isku dhaama, diplomacyga dib u daraaseeya. Intaa kelmadda intaasa ka oranaya.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka labaad, waxaa la wareejinayaa wiilal yaryar oo banooni ciyaaraya oo timo dheer la soo galay oo timahooda la baxay, oo wadaad uu timaha saa u haysto, saas uu leeyahay, "Timahaagu waa dheeryihiin," saa oo geesaa u haysto baa meel walba laga sogay. Nimanka mulxidiinta oo diinta neceb, Soomaalida waxaa ku jira dad aada u badan oo diinta neceb. Nimankaas weliba wadaad khamiis qaba oo cimaamad ay u saaran tahay, waxaa laygu yiri waa wadaadkii Cabdirasaaq Jiir ah. Cabdirasaaq Jiir wax badan oo wanaagsan buu ummadda u qabtay, iskuulluu furay, garoonka isagaa u dhisay, laakiin xigmad xumo, ficil yar oo khaldan baa waxaa laga dhigayaa wixiisii o dhan waa la tuuraya, wanaaggiisii o dhan waa la baabi'inaya, dhulkaa lala jaraya isaga. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, walaalow, timuhu in lala baxo waa sunno, ceeb maaha. Haddii fashionku soo raaco sunnada. Hadda mar dhexe waxaa gaaladoo dhan la baxeen iyo madowga iyo ciyaar suuqa gar. Garka ma iska xiiraysaan? Marka maxaa khamiisya hadday qaataan ciyaal suuq oo dhammi, ma laga guurayaa khamiisyada? Waa maya. Sunnadii nabiga weeye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, oo nebigu timo dheer buu lahaa, garbaha u jooga. Timo dheer in lala baxo, ciyaalkan bidaar baaba haddeer wadageli doontee intaysan 30 gaarine. Soomaalidii bidaar baa baabaha ka dhigtee, daaya inta yarta ah oo ay haystaan timahooda ha ku baashaaleene, faraha ka qaada, hana mushkilana ha uga dhiginina timaha. Kuwa ciyaar suuqa waxaan arkayay dhabarka funaanado ciyaar suuqnimo ah, afkayga aanan soo marin karin, ay ugu qorantahay Muqdisho maraya, iyo kuwa masaajid hortiis hoostooda fiirinaya, hoosta ay xanuunaysa leh. Soo ma arkaysa? Kuwaa wey kuwa u baahan in shaqo laga qabto, ee maaha wiilashan banooniga ciyaaraya oo sharafta iyo quruxdu ka muuqato. Surweel dhaadheer bay weliba ku dheelayaan. I believe surweelka xataa dheer in lagu khasbay. Yani waxyaabaha aadaabta ah, dadka dhallinyarada ah yaan diinta, ma garanaysaa, lagu nacsiin. Dad badan oo diinta ka baxay baa jira oo dhallinyaro ah, waxayna eedeeyaan dugsiyada iyo macallinka iyo wadaadka oo aan mar badan, marar badan xikmad ku shaqayn. Fiiri Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, masaajidkiisii waa buqcadda labaad oo ugu fadli badan caalamka, ayaa nin ku kaajiyey Caraabiya gudihiisa, masaajid gudihiisa ku kaajiyey. Dad baa ku yaacay, qayliyey. Fazajaruuhu buu yidhi saxaabigu, waa la handaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, "War daaya, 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 ha dhamaystay horta, bal kaadis ha bogto." Markuu kaadshay Haddaba ogow, waa masaajidkii dhexdiisii, waa buqcaddii labaad oo ugu fadliga badnayd caalamka. Nebigii khayru khalqillaahi baa dhex fadhiya, buu kaadi la soo doontay. Waa khalad ka dhacay, waa gaf ka dhacay. Bini aadamkuna sidiisaba waa khata, khayru lkhataa'iina tawaabuun, kullu bni aadam khata, bini aadam o dhan waa gafaa. Gafkaas uu galay ninkaa saxaabiga ah radia Allahu canhu, nebigu waa tacliimiyey. Wuxuu yidhi xalki muxuu yahay? Ha la xaliyo meesha, hala hagaajiyo. Xikmad baa loo baahanya, caqli. Ha la hagaajiyo meesha, biyihii ha lagu shubo, khalaas, kaadidii sheekadeeda dhammaatay, najaasadii tagta. Haye, ninkiina dhibaato looma geysan. Ninkaasi caradii iyo ciilkii uu dadkaa u qaaday wuxuu yidhi: "Rabbiyow, aniga ii naxariiso, Maxamedna u naxariiso, cid kale ha noola naxariisan." Hadda ninkaas waa nin saxaabiya, waana nin oday oo caaqila. Waxay la gaartay inuu yidhaahdo cidna Ilaah ha u naxariisan. Markaasaa Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laqad xajarta waasican", waxaad yaraysay oo ciriirisay mid waasica, mid ina raxmatii wasicat kulla shay, raxmadaydu adduunkao dhan bay gaartay, meel walba shay kastay gaartay uu yidhi, baad adigu ciriirisay buu yidhi, oo aniga adiga nagu koobtay. Markaasuu tacliimiyey xataa wiilashu hadday khaldan yihiin oo timuhu ay khalad yihiin, khaladba maaha, waaba sunno, waana laga gardaran yahay. Masaasaa loo humiliate garaynaya public-ga, hooyadood iyo aabbahoodii ay daawanayaan iyo asxaabtoodii iyo laga saarayaa wiil yaroo banooni ciyaarayay, timahaagaa dheer darteed bax ama soo xiiro. Arrintaas dulmi weeye, cadaalad darro weeye, dhaqan maaha, dacwada dhib bay ku tahay. Xataa haddii aad rabtid inaad fulisid behind the scene, cid kale isticmaal. Adoo khamiis qabo oo cimaamad wata, wiil yara timaha madaxa ha ku dhegin. Maxaa u taabanaysaa madaxiisa? Maadaa iskale? Isagaa madaxiisa leh, xurmu kugu leeyahay, ixtiraam bu ku adeer. Waa inaad tirahda, waa inaad u qososhaa. Nebigu sal alla ly salam wuu la ciyaari jiray dhalinyarada, wuu la sheekaysan jiray. Intay kuu yimaadeen meeshii aad muxaadaro u jeedin lahayd oo diinta jeclaysiin lahayd oo dhihi lahayd "Walaalayaal, imaada", bal waxaad tagtaa Jacfariyiintu meesha ay fureen oo aan ku luglugayno. Markaan anigu Nairobi imaadaan ku lugeeyo, dad badanna ku lugeeyaan habeenkii iyo maalintii oo saa loo lugeynay 24 hours. Habeenkii midnight baa la xiraa, 10-kaa la xiraa habeennimo, ilaa subaxdii aroortiina waa la furaa. Intaa dad baa lugeynaya, xataa naaga qaawan baa lugeynaya. Aw dulqaadkii dacwadu? Aawey dulqaadkii dacwada? Muslim iyo gaalo, naaga qaaqaawanoo gaalaaba xataa lugeynaya, ma ujeeda? Aawey dulqaadkii iyo tolerance-igii dacwadu? Meeday dacwadu? Xikmad bay u baahan tahay, ha laga daayo. Waa laga faa'iidaystay dacaayadda iyo edabdarrada sida ay ugu baashaalayaan meel walba oo TikTok u gelinayaan kuwii Islaam nacaybka caanka ku ahaa. Adigu ha u furin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Innahaa safiya." Qaacido dhan baa laga dhambalooliyay, sadu dhariica, wixii ceeb keenaya waa la xiraya, waa la sharaya, ma ujeedaa? Waa la daboolayaa. Meel kastoo ceebi ka soo dhici karto waa la gufaynaya. Diinta waa la dhowraya, waa la ilaalinaya. Ninkaa Nebigu sal ll ly slam siduu u ilaaliyey caqligiisa iyo xikmadiisa iyo qalbigiisa u ilaaliyey, wiilasha yararkaa quluubtooda ha la ilaaliyo. Timaha dheer in lagu ciyaarana waaba diin. Maybe inaan u furno meel kuwa timaha dhaadheer keliya ama kuwa xaggaa laga soo xiriyo ay ku ciyaaraan. Maybe Nairobi inaan garoon uga furno aan discrimination lahayn oo tima ama timuhu ama ha kuu jarnaadeen ama ha kuu dheeraadeen ama ha kuu gaabnaadeen ama kuu xirnaadeen, timahaaga adaa iskale, timahaaga adigaa iskale. Wiilka yarkaa timihiisa isagaa leh, suu doonuuna u xiran karaa, cid u diidaysaana ma jirto. Waxyaabaha aadaabta ah waa tacliimtani wadaadada, waa tacliim. Masaa'ilka aa ku adkaysaan dadku xaaraan, xaaraan, xaaraan aa leedihiin. Waxaan xataa arkaya hadda kahor mid yiri qofkii jeegada xirxiirtaa waa magacaas, magac khariban oo aan rabin inaan dhaho. Ma ujeeda? Fiiri aadaabta, jamhuurul culamaa waxay qabtaa masaa'ilka aadaabta ah nahyigoodu inuu litansiih yahay, amarkooduna inuu linadbi yahay. Macnaheedu waxay tahay nahyigooda, diidmada masaa'ilka aadaabta ah xaaraan maaha, waa karaahiyo. Haye, amarka ku soo aroora masaa'il aadaabana muxuu yahay? Waajib maaha, hee, waa linadbi, waa sunno. Sunno maxaa la yidhaahdaa? Maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuhu. Wixii qofkii sameeya isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ajar buu ka helaya, qofkii aan samaynna loo ciqaabi mayo, la weydiin maayo. Karaahiyaduna waa cagsigeeda, waxa weye maa yuthaabu taarikuhu imtithaalan Walaa yucaaqabu faaciluhu, qofkii sameeyana lagu ciqaabi maayo oo dembi maaha oo dembi ka xasilay, waa karaahiyo. Qofkii ka taga oo Ilaahay dartii uga tagana ajar buu ka helaya. Karaahiyo iyo sunno, that's it. Waajib iyo xaaraan ma soo galaan masaa'ilka adabka ah, aadaabta ah oo suluukiyaadka qofka ah iyo labiska iyo su u soconaya. Waxaa qofku isagaa iskale, diintuna dan kama le. Waxaa xoogna ma ay saarin. Dharka ay qabeen saxaabadu waa dharkii gaaladu ay qabtay. Abujahal iyo nebigu isku dhar bay qabeen, sala Allahu caleyh wasalam. Wax la kala bedelay lama arko. Marka waxyaabahan yaryaroo maaragtay lagu adadkaynayo dadka oo diinta lagaga saarayo, madaahibtu aad bay u badan tahay. Walaalayaalow, waasic noqda masaa'ilka fiqiga, fadfaada iyo wusca iyo raxma ku jirtee, dadka ha ku ciriirinina. Bahasha yaan la nicin, ha la soo aado bahasha. Intaasaan oranaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.